Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaadka Ilaah ha bixiyo.
Aamiin abaayo.
Wixii kugu dhacayana waa wax qoran oo marka xab iyo biyo aheeda la qoray. Qadartana in lagu samraa fiican, waa waxna lagu imtixaamayo. So marka insha Allah dadka hadda kula dheelayna aaday u mahadsan yihiin. Anigana Walaa anoona xataa video aadan igu soo qaadan baan arkay, markaasaan follow baa kusoo iri.
Thank you.
Dadka dad badan waxaa jira giftiyo gado oo TikTok ku jira, haddayna daawanayan waxaan ka codsanaya inay gabadha dhinaceeda ay maraan, wixii awoodaan ay u diraan insha Allah.
Thank you.
Intiina kale oo aan waxba diri karin inaa u share garaysaan dadka giftiyada dira insha Allah. Sidoo kale dad waxaa jira nambarkaaga codsanayo. Haddana waxaana daawanaya waa 1500 camal aan ii daawana dhankeyga, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaal inaan kaa sameeyo oo YouTube-ka, maadaama YouTube-ka dad badan ku xiran yihiin, muuqaalkaasna aan nambarkaaga kusoo qoro, nambarkaaga si toos markasta ay ugu soo diraan hadduu Alla idmo.
Thank you Abaayo. Thank you.
Insha Allah.
Thank you abaayo.
Waxaa ku weydiinaa marka
May nambarkayga waa u sheegayaa.
Okay, dadka dalka lagu dhahaya waa u baahanta, yani caafimaadkaaga waa ka helaysa hadduu Ilaahay kaa siinay, waa xagee?
Abaay, dalka Hindiya waaye. Hindi waa meesha caafimaadka.
Ah,
Ilaah baa caafimaadka baxsho, laakiin waa Hindiya insha Allah.
Maasha Allah. Ma insha Allah waxaan rajaynayaa in haddii YouTube-ka dad badanaa ku xiran, dad badanaa muuqaalkaas uu gaaraya, so waxaa laga yaabaa ina insha Allah wax fiican aad ka heshid.
Insha Allah.
Soomaalideena dad qalbi wanaagsanaa ku jiro oo maxaa la dhahaa dadkana caawiyo, inta badan way is caawiyaan Soomaalida.
Insha Allah. Beenta
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad
Ee Soomaali way isfahameen insha Allah. Koleytaba Soomaali waxay u baahan tahay waxay tixgeliyaan Soomaalidana sanadkan qofka caanka ah inuu codkaaga meel dheer kuu gaarsiiyo insha Allah. Maalin uun codkaygu wuu gaari doonaa. Nambarka waa idin sheegayaa.
Insha Allah.
Okay, nambarka saddex jeer aan kusoo celinaya insha Allah. Qofka ku gudbana video yaal waxaa jiro barteeda TikTok ku jiro oo muuqaal ah aan duubay oo nambaradeeda aan sheegayo. Qofkii ka gudbo halkaasaa kasoo fiirsan karaan. Haddana idin inta waa idinka sheegaya. Ani TikTok xeelad uma lihi oo nambar meel kor ma saari kari, laakiin waa idin sheegaya insha Allah.
Haddaa saarto mararka qaar waxaa yaabaaba inay kaa xiraan baaba dhici karto, ma ogtaha number ma ogola TikTok in la saaro.
Waa labaatan Oo qaybta profile-ka la saaraa.
Haa, inta badan way xiraan, waxay u malaynayaan business iyo waxyaabo inaa ku sameynaysid.
Okay, nambarkayga mar u yeerina. Okay, waan ii yeerinayaa. Waa 25 26 16 98 57 57. Magaca ku qoran waa Samiira Cabdulaahi Cali. Mar kale hadaa ku celiyo waa 25 26 16 98 57 57. Magaca ku qoranna waa Samiira Cabdulaahi Cali. Mar kale hadaa ku celiyo waa 25 26 16 98 57 57. Magaca ku qoranna waa Samiira Cabdulaahi Cali insha Allah.
Okay, please caawiya guys, waa hooyo Soomaaliyeed waaye. Okay, abay, waa kala tagteen miyaa xaajigaaga?
Haa haa haa. Abaa mar baa kala tagnay intaa wiil iyo wiil iyo gabdhaa haystaa. Intaa wiilka uurkiisa lahaa ay kala tagnay. Marka wiilka ma wiilka uu jooga gabadha uurkeeda intaa lahaa ay kala tagnay.
Dhaawac ku soo gaaray.
May dhaawac markaas ma isoo gaarin. Wiilka markaas ii joogay, anigana qof waxaan ahaa isku filan oo shaqaysanayso, haddana meherada hooyo ka dhimatay ka shaqaynaye. Ilmaha anaa u weynaa, marka maba u baahneenbo nin caawinaadiisa. Marka waxaan dhahay ilmaha isii oo dhahay maku siinayaan dhahay animey anaa u shaqaysanaayo, haddaa dhalana anaa shaqaysanaayo, waxay rabaana anaa waxaan dhahay intaan noolahay anaa siisanaayo. Marka qadartii unba ilaa adigana waa tashanaysaa, Ilaahay buuna tashanayaa. Marka alxamdulilah, qadartana waa mid lama huraan ah, wixii kugu qoran kugu dhacayaan.
Haa, maya, wixii qoran way
Qadartii marka igu dhacday alxamdulilah. Alxamdulilah, hadda gabadheeda sanad iyo waxay jirtaa 8 bilood, wiilkaygana 4 jir waaye alxamdulilah.
Maasha Allah.
Intaasna way moodi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ilaahay ilmaha kula koriyo insha Allah. Waayo waxaan waa iska adduun, ma fahantee?
Aamiin. Aamiin.
Qofka nimcada la siinayna waa lagu imtixaamayaa, kan dhibka la marinayna waa labaduba imtixaan weeye, ma fahantee?
Aamiin. Beenta. Beenta ma beenta ma
Anakaana lagu tijaabinayaa. Marka asxaabta inta
Tii familkana markaas aan ku dabarto ilaa waxaa waaye Ilaahay mooyaane aniga bini'aadan kale ima maqna. Oo haddana laba caruur haysta, ilmaha abba hooyo igu xariiraan.
Cidna subax ii kaceynin, bil meel ii saarneyn, anigii u bixi jiray oo maxay ahayd iftiinku ahay aan kasoo fariistay. Alxamdulilah, Ilaah baa iska tala saartay. Waxaan noqday in geemamka aan codsado. Wiil Ayub Kaarla la dhahaa ku bilaabay inaan ka codsado game. Maasha Allah, wuu ii tixgeliyey gameka, wuu ila ciyaaray. Hani Raabara ku xigta ayadana sidoo kaleeto, Walax Walaxaa ku xigto. Aadaan meeshan uga mahad celinayaa qof weliba codsigaan ka codsaday ii tixgeliyey. Dad badan oo waxaa jira magacooda aanan inta ka sheegaynin oo caan ah oo 1 million ka badan haysta. Maxay ahayto, markay luuqa iisoo galaan igu dhahaan, "Abaay, saacadda hebel aan kula ciyaareynaa," aan usoo fariisto aana ka helin. Inta saacaddii ay ii balamiyaan, markaas ay luuqa intay kala soo hadlaan dhahaan, "Abaay, saacadda hebel aan kula dheeleynaa," saacadda hebel aan usoo fariisto. Markii aan ugu yaraan muddo 2 saaca ku jiro dadka iskala sheekeysanayana aana waxba ka helin qadarin ah. Marka alxamdulilah, waxay noqotay in haddana fiidiyoyaal kaleeto aan soo duubo, adiga kugu soo xujiyo. Alxamdulilah, waa iga aqbashay, luuqa iisoo gashay, codsigeyga ii tixgelisay. Ilaahay saad codsigeyga ii tixgelisay, Ilaahay maxay ahayd hadaladaada ha u tixgeliyo. Aadan kaaga mahad celinayaa. Inta kaleetana waxaan leeyahay oo fiidiyoyaal aan usoo dhigay magacyadooda aan inta ka sheegaynin oo weli reply iisoo gelin, waxaan dhihi lahaa please. Mar kale waxaan codsan lahaa, ani gameka wax kale uma codsado. Waxaan ku dabartaa nolosheyda familiga, waxaan ku dabartaa inaan wax un caafimaad ah meel aan ka dhigtay. Alxamdulilah, baasaboorka waan soo samaystay. Maanta rajada u weyn waxay tahay uun tii familkana waan ka biishtaa, baasaboorkiina markaas waan ka samaystay. Qofka i wadi lahayne ilaa qofka ku wadaayo aniga miihi qof maanta soco karo. Qof waxaan ahay lagu bixinayo gaari, xitaa gaari ma haysanin banaanka aa ku tago. Xitaa markaas qof waxaan ahaa uun iftiinka banaanka xitaa arki jirin oo sariirta isla iska dhex jiifto, qolkaas mugdiga iskaga dhex jirto. Alxamdulilah, heer waxaa gaari aan gato, banaanka aan ku tagi karo, caruurteeda aan ku ceceshan karo, intaa wheelchairkeyga koro, iftiinkaas marka qaar qoraxda oo bixi karo, dadka iqaadi kaalay iqaada aan ka maarmo. Marka gameka wax kale uma codsada aniga. Waxaan u codsadaa in nolol maalmeedkayga aan ku dabarto, inkastoo qofna Ilaahay mooyaane bili aadan oose ii maqnayn. Haddana Soomaali waxaan ka rajeyn doonaa amba ka rajeynaa insha Allah. Keliya waxaa ii dhiman teyda caafimaad, in wadanka dibadiisa aan aado. Maanta keliya waxaan haystaa waa hal baasaboor aan ka samaystay geemamka ciyaaraye. Keliya qarashaadka waxaa iga maqan wadanka dibadiisa aan ku aadi lahaa. Inta waxaan baaq codsi ooga dirsanayaa intaan hadalkayga dhammaysan dhammaan inta barta TikToka caanka ah in ay game ila ciyaari doonaan, gamekaasoo aan ku dabaran doono nolosheyda caafimaad insha Allah. Hadday imaqlayaan, insha Allah way gaari doontaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, abaayo, Horta
Good, he can handle you. Back in the days they used to say so, but now they say, "Oh my God, he have really issue.
According
He's gonna end up in hospital and stuff like that." They don't like it anymore. But back in the days they used to love it.
According According to Somali, when our girls saw a fat boy, they said, "Ah, this guy, he looks like a pregnant woman. We don't like it." They don't like it. They like skinny man like me. That's why I get 1 million follow.
That's why I get 1 million follow. Oh my Lord, guys, this dude is too much.
If you if you see if you come to Somalia and see gyms, you will see a lot of fat men and take a training in gym, weight loss, because our women, they don't like balbalarka shuluq. Because they are they get a lot of clear lady majal.
But why do you go? Why do you go to the gym then? Because oh my God, let me tell you one thing, guys. Let me tell you one thing. This dude has started to go to the gym and he was posting a lot of videos 2 weeks ago when he was at the gym.
Huh.
Like, do you think he actually exercised at the gym or just going there to make videos? I think to make videos. Everybody raise your hands who think to make videos. I'm one of them because I don't think he exercised though.
You you start listen, listen.
Because I see 100 videos and I'm like, is he actually exercising? Because he does a lot of videos. So I mean, like, he's only there to make videos.
Hey, You started personality attack. Let me punish you. I never forget punishment. Okay?
I never forget punishment.
No, no, no.
Dude, it's only once. You won only one time. You
Yes.